Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in goor dhowey degmada Hadaaftinimo oo ka tirsan gobolkaasi uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu weli socdo, islamarkaana ay labada dhinac isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka. Waxaa kale oo lagu soo waramayaa in dagaalkan uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ilaa hadda si rasmi aan loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee labada dhinac kaga waxyeelooba dagaalka oo weli socda awgi. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay hub iyo gaadiid kala qabsadeen, islamarkaana ay weli ku dhex dagaalamayaan degmada Hadaaftinimo. Wixii warar ah ay kusoo kordho waxaa si toosa ugula socon kartaa shabakada Sirta Media. Abiy Axmed oo ka jawaabaya codsi ugu yimid madaxweyne Farmaajo oo codsaday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo Axmed Madoobe ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd duurnimadii uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Abiy Axmed oo ugu horreyntii iska beri yeelay isku daygii inqilaabka ahaa ee ciidamada Itoobiya, isagoo sheegay inuusan isaga amrin in ciidamada Itoobiya dhibaato ka geystaan magaalada Kismaayo, islamarkaana qaladkii dhacay uu yahay mid isaga uu dabagal ku samayn doono. Dhanka kale waxa uu codsaday inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo Farmaajo, labada mas-uulna ay kulmaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Warar hoose oo aan ka helnay magaalada Kismaayo iyo Addis Ababa ayaa sheegaya in labada hogaamiye khadka taleefonka ku wada hadleen. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u sheegay Abiy Axmed in uusan waxba ka qabin in la wada hadlo, laakiin la sugo inta ay ka dhacayso doorashada Jubbaland oo lagu wada inay dhacdo maalinta Khamiista ee bisha Agoost ay ku beegan tahay 22-ka. Dhanka kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u sheegay Abiy Axmed in dagaalka qarxa Jubbaland uusan ku ekaan doonin Kismaayo iyo Jubbaland, laakiin uu gaari doono gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa aad uga hortimid warqadii ka soo baxday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Master James Swan ee loo diray guddiga doorashada Jubbaland, taasi oo lagu sheegay in haddii guddiga uusan sameynin isbedelada hanaanka doorasho oo ay beesha caalamka dalbatay aysan taageeri doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay inkastoo guddiga doorashada Jubbaland uu isbedelo dhowr ah ku sameeyey hanaanka doorashada, uu haddana James Swan la yimid dalabyo cusub, islamarkaana uu shuruudo kusoo rogay qabsoomida doorashada. Kenya ayaa sheegtay inaysan jirin doorasho 100% dhammaystiran xitaa dalalka hormaray ee caalamka, islamarkaana aan la filan karin in doorashada Jubbaland ay sidaas noqoto. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu xaqiijiyey in doorashada ay noqoto mid dhexdhexaad ah, la isku halayn karo oo cad, inkastoo ay jirto inuu wajahay caqabado xooggan. Hanaanka doorasho oo muddo soo socday haddana waa gabogabo, wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Isku day kasta oo lagu arbushayo ama dib loogu dhigayo saacadii ugu dambeysay waxa uu foodo iyo xasilooni daro u horseedi doonaa Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay sida James Swan uu u xushay cidda uu kala tashanayo arrimahan. Waxaa xusid mudan in dhammaan dalalka deriska laha Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ku tabaruca ee AMISOM uu wakiilka Qaramada Midoobay ka doortay keliya Itoobiya inuu arrintan ka wargeliyo, ayay tiri Kenya. Maadaama Kenya ay qayb ka tahay beesha caalamka, muhiimna u tahay xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana deris la tahay Jubbaland, islamarkaana aan lagala tashinin mowqifka James Swan, Kenya ma aqbali karto in James Swan uu go'aan ku gaaro magaca beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaa si toosa uga dheehan kartaa shabakada Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.